Guud ahaan martida sharafta leh ee meesha isugu timi, madaxda kala duwan, saxaafadda, guud ahaan qof walba magaciisa iyo mansabkiisa ayaan ku salaamaya anigoon idinkala qaadqaadaynin. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad iska leh goobtan isugu keenkeenay maanta innagoo dhammaanteen caafimaad qabna oo nabad qabna, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sidii hore loo soo sheegay, waxaynu halkan u taagannahay maanta inaynu dhagax dhigno ceelkii 24aad ee wakaaladda biyaha Burco ay yeelan doonto, kaasoo insha Allah ka mid noqon doono ceelasha laga waraabiyo magaalada Burco. Dabcan biyuhu waxay ka mid yihiin nimcooyinka Ilaahay ina siiyey, alxamdulilah, waana waxyaabaha ugu horeeya ee baahida ibni aadanka ugu muhiimsan. Sidaynu hore u soo sheegnay, kolley hadalka anugu badin maayo oo madaxdii iga horreysay oo dhan iyo cuqaashii iyo odayaashii iyo xildhibaanadii iyo maxay tahay taliyihii qaybta guud ahaan dhammaan wuu faahfaahin fiican bay ka bixiyeen ceelka iyo ujeeddada loo qodayo iyo maxay tahay baahida loo qabo. Sidoo kale Cabdilaahi, agaasimaha waaxda ceelasha ee wasaaradda khayraadka biyaha, dabcan wuu ku dheeraaday, faahfaahin badanna wuu ka bixiyey. Anugu hadal badan odhan maayo. Wasaaradda khayraadka biyuhu iyadoo ka duuleysa waajibaadkeeda dastuuriga, fulinaysana waajibaadkeeda, dabcan waxay mar walba dadaal ugu jirtaa sidii ay uga haqabtiri lahayd bulshada Somaliland meel kastaba ku noolaadaane biyaha, in ay helaan weliba biyo macaan oo ay cabbaan oo ay ka dhargaan miyi iyo magaalaba. Dabcan ceelkan maanta u soo kordhay gobolka Togdheer, magaalada Burco gaar ahaan, waa loo baahan yahay. Magaalada Burco waa magaalo aada u ballaadhan, populationkeedu wuu badan yahay, sidoo kalena wuu kordhayaa. Marka mar walba baahida taagan un lagama hadlo, waxaa laga gaashaantaa waxa soo socda mustaqbalka. Marka iyadoo oo wasaaraddu fulinaysa waajibaadkeeda, isla markaana commitmentkeedu uu yahay ama ay ka go-an tahay inay bulshada ka haqabtirto biyaha, magaalada Burco waa u baahan tahay in biyaha loo ballaadhiyo si loogu talagalo mustaqbalka populationkeeda kordhi doona in ay helaan biyo ku filan oo ay ka dhargaan. Marka taasi waa taa. Dabcan ceelku hadda uu bilaabmi doonaa, waa diyaar insha Allahu tacaala. Waxaan ku rajo weynahay ama Ilaahay aan ka baryaynaa inuu ceelkaasi noqdo mid guulaysta oo lagu guulaysto, isla markaana laga cabo oo ka mid noqda ceelasha magaalada waraabiya. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa hay'adda Zamzam Foundation oo dabcan wasaaraddu ay ama aan idhaahdee donorkii ama ciddii bixinaysay maalgelinta ceelkan ay soo dhex marisay lacagtii iyo dhaqaalihii lagu qodayay ceelka. Saan hore usoo sheegay, wasaaraddu wixii baahi ka baxsan awooddeeda ee aanay iyadu qaban karaynin, iyadoo mar walba ku dadaalaysa sidii bulshadu biyo u heli lahayd, waxay mar kasta la kaashataa wixii iyada awooddeeda ka baxsan in ay hesho cid ka maalgelisa oo gacan qabata oo dhinacii dhaqaalaha markaa ka caawisa. Hay'adda Zamzam Foundationna waxay ka mid tahay un dabcan cidaha kala shaqeeya wasaaradda dhinaca dhaqaalaha ee ka caawiya maxay haytay dhaqaalaha ama kharashaadka lagu qodayo ceelasha iyo dhaamamka iyo riigaga iyo nooc kasta oo maxay tahay ilaha ama khayraadka biyaha ee loo baahan yahay ka mid ah. Waxaan u mahadnaqayaa markaa hay'adda Zamzam Foundation. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa xaajigii Xaaji Sugule ee bixiyey dhulkan laga qodayo ceelka. Waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo, jannooyinkiisa qaaligaana ha kaa waraabiyo Xaaji Sugulow, maadaama uu ku deeqay dhulkii ceelka laga qodayey. Dabcan wuu helayaa ajarkiisa, wuu leeyahay. Shirkadda qodaysa iyada laftigeedu ceelkan, iyadana waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay ku asturo hawsha culus maxay tahay u badheedhay. Ceel marka la qodayo inuu guulaysto iyo inuu guulaysan waayo labadaba waa loo badheedhaa. Marka waxaynu ugu ducaynaynaa dhammaanteen in Ilaahay u fududeeyo kuna asturo hawshaa adag ee ay shirkaddaasi gelayso. Dabcan sidii uu Cabdilaahi soo sheegay, ceelashu aad bay u fara badan yihiin. Wasaaraddu galbeed iyo bari dhinac walba way ka qodaa ceelal. Sidii uu sheegay badho saabkeennu, anigu xilka waan ku cusubahay, aniga oo 5 maalmood oo keliya joogay oo xilkii 5 maalmood oo keliya hayay. Burco waxay nasiib u yeelatay in ay noqoto gobolkii ugu horreeyey ee aan ceel u dhagax dhigo. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inaan kuwo kale oo fara badanna u dhagax dhigi doono, aniga oo markaa ku hadlaya afkii wasaaradda, matalayana Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Bari iyo galbeedba waxaanu u taagannahay In aanu biyaha ka haqabtirno bulshadeenna.